Abagoosoylangurusan male nuurka dhacay adduunyadu kala luntay aan lugayne dafuurta makuloodi sayralayda saytiraada oo daryaanta daba jawaanta dawka duusha sinka jabta dabku dhacdo oo qallafta.
Islaan waayeela xabad igaaga fakat madaxay ooga dhacdo. Kadib saaxiibadii ay imaadeen, baabuuraa raacnay. Kadib cunug yar dugsi u socdaa dardarsiinay. Markaa ka fakanay, darawalkaa ku qeyliyey koo gaari nala saarnaya sawan ka fakada suuqa laga adeegto ku dhacay, 20 qofaa ku dhimatay.
Filinkan cabsi cabsidii anaga damiya anuu cabsi waayey.
Saa dil iyo xabad ugu dhex jirnay, gaarigaa naga halaaba hadda garaasha lagu suubino.
Fadlan u soo bixin, saaxiibow.
Qaabka isugu aadiyey waa wax dadka camal marka dadka aan rabo inay maxaa la ay furtaan YouTube ama ilmaha ay furtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa joogtiin iyo isagoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan halkan naga daawanaysaan oo Badbaado Show. Fadlan subscribe channelka haddii aad ku cusub tahay, like, share, comment inta waa lagaa doonaya. Kula hadlaya waa wiilkeeni, waa wiilkeena. Fadlan haloo kala kacay miskiinka beedi beedi aa iska dhigin. Marka jim jim haloo sii subscribe, haloo saaro gambaleelka la furto si muuqaal halkaan soo gelina ay idinku soo dhacaan. Okay, maanta maxaa idin wadnaa? Caawa maxaa idin wadnaa? Maxaa idin sidnaa? Waa ogsoontihiin Soomaalida barta baraha bulshada ku badatay, gaar ahaan barta TikToka aada loo isticmaalaa. Instagramka iyo maxaa la dhahaye YouTube-ka iyo maxaa la dhahaye Facebooka. Ma Facebook marka laga reebo, inta kale soo hartay TikTok badan macnaha ku jiro. TikTok waxaa lagu noqday ama loo isticmaalaa si aan caadi ahayn macnaha. Okay, haddaba dadkaas qaar ka mid ah ayaan soo qaadanayna. Hadda kadib waxaan bilaabaa dadkan TikToka inaan ka sameeyo toddobaadkii laba muuqaal aan ka diyaariyo. Okay, caawan bilaabaynaa. Waxaan soo qaadanaa muuqaalada faniga ah oo jaliinka ah, macnaha ma aha kuwa heesaha jaliinka lagu sameynaa, muuqaalada kaloo caadiga ah ee la sameeya ee TikTok lagu soo bandhiga ayaan soo qaadanaynaa. Okay, muuqaalkan ka bilaaba marka.
War ii fur, ii fur, waryaa, haddeertaan ii fur.
Bandowga kaa soo dhaqaajiyo beerahan qurux badan ku keena maa ifuro leedahay. Idhig hadda cunugayga idhig.
Cunugayga anaa foosha, mana ku siinaayey.
Haddii la furaayo ani maxaa lee dhale soo baxaata soo dhigna geeya.
Maya, maya hooyo, ani aabba waaba heshiinabo.
Okay, marka muuqaalkan intaas waaye. Sababtoo ah waalidkii, labadii waalid ayaa wateen, macnaha waxaa jaliin laga sameynaa laba waalid oo hal cunug haystaan. Magaaladii buuqii wixii bandiga ka baxeen, kadibna waxay diiday banaankaas macnaha gabadhii ya. Kadibna wiilkii waa aragtay liiska, macnaha adiga waa fahmi kartaa waxay ka turjumayso. Okay, wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah muuqaalada aadka isoo jiitay ee kana kusii dhufta.
TikTok lama beri ayaa isticmaaloyaa.
Hayshaa kadibna.
Asxaabteeda dhammaan YouTube furay, commentiga iigu soo qorowaan. Waryaa caashuunihaygu qosliyaa.
Anaa kugu nacsanbe, talent ayaa leedahe, erey iima furo. Talent ayaa leedahe, erey iima furo.
Waxa waaye, wuxuu dhahay maalmahan waxaa jirto talent aa leedahay, keep going. Micnaha dadka isticmaalaan baraha bulshada markii ay wax sameeyaan, wax xun haddii sameeyaan xitaa waxaa la dhahaa macnaha hore u soco, wax fiican. Marka arrintii u sheegtay wax uu sameey waxaas, waxay ku dhahday talent aa leedahay, iima furo, iimaha talent lagu soo bandhigan si u yeelaa horta isaga. Marka waxa waaye haddaad TikTok aad dhex socotid adiga dhan waxa waaye waa yaabaysaa. Macnaha dadka mararka qaar hadda aniga waa waxyaaba qaar kasoo tagaa jira, macnaha dad bad waaye muuqaal qaar aan soo qaadan jiray, macnaha waa waali waa macnaha. Laakiin mar walba toddobaadkii laba video mise saddex video waan ka samayn doonaa. Okay, muuqaalka xiga.
Hooyadaa waxay dhashay afar qofood. Mid waxaa la dhahaa January, midna waxaa la dhahaa Febraayo, midna Maarso. Qofka afraad magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Qofka afraad magacyadaa iigu soo celi.
Qofka koowaad magaciisa waxaa la dhahaa January, midna waxaa la dhahaa Febraayo, midna Maarso. Qofka afraad magaciisa noo sheeg.
Maarso wey.
Okay, horta muuqaalkan ma ahayn muuqaal oo TikTok loogu talagalay, waa muuqaal caadi ah, video caadi ah la sameeyey ama YouTube ama TV ah, kule YouTube waa malaynaa, waa adig muuqaal caadi la sameeyey waaye muhiim, laakiin TikTok waa kasoo dhex qabtay clipkan. Waxaa la weydiiyey Hooyadaa saddex waxaa loo sheegay 3 bilood, magacyo 3 bil ayaa loo sheegay ku dara laakiin kale hooyada tusaale marka waxaa la rabaa hooyada afar ay dhashay, saddexdii kale lagu sheegay bilaa lagaga dhigay. Adigu waa midka faraad sida aniga ahaan fikirkeedu waaye. Okay, aan ka socono muuqaalkaan shidaa marka.
Areexaas ahaay uu dhahaa ninkaas nin oo ilbaxam kuula ogi. Raabkana waxaa baray Liil Baliilaa baray. Marka shiikay dadka maatada eh dabadooda muxuu ugu mashquulaa?
Horta ninkan iidaadi allah iidaadi goormay ugu dambeysay? Adee muddo 7 bil 6 bil ah labadaas sanood masaarin. Nairobi aaday ninka journalist u samaysto xamar ku kala kicinaya. Nairobi aaday kadib kaala soo laama aqaan luuq maa la geliyay, meel maa lagu guuriyay, ilaa hadda wax sheegan laaya. Marka CK seta uu jafaa.
Maya, fanaaniinta dabadooda muxuu ugu mashquulaan gabdhaha? Had sumcad saas kuu tacni ani hadda intaa meel soo fadhiisto balbalaarka muxuu ka rabaa dabada?
Balbalaarka dabada waxuu ku rabtaa war ninkaan inaga qabsadeenayo.
CK saas muu bariis ku raadina.
Marka idaad waa taqaaniin, waa nin kusoo caan baxay baraha bulshada, laakiin inkastoo ayaantan la waayay, laakiin waa nin aad loo yaqaano. Wuxuu ka jafaa CK aan ku xeshinayna videogan.
Areexaas ahaay uu dhahaa ninkaas nin oo ilbaxam kuula ogi. Raabkana waxaa baray Liil Baliilaa baray.
Arexee lahjada ku haystaa raabkan waxuu baro taagan uu taagan yahay Libalil.
Marka shiikay dadka maatada eh dabadooda muxuu ugu mashquulaa?
Dadka maatada ee dabada wuxuu war ninkaan inaga qabsadeen dadka maatada ee dabada wuxuu mashquul oo taagan yahay. Dadka maatada maxaa waa dad maatada ee dabada ku mashquula.
Maya, fanaaniinta dabadooda muxuu ugu mashquulaan gabdhaha? Had sumcad saas kuu tacni ani hadda intaa meel soo fadhiisto balbalaarka muxuu ka rabaa dabada?
Balbalaarka dabadeeda maxaa ku rabtaa? War ninkaan niyo wax kale waa niyo. Marka waxa waaye TikTok haddaa dhex socotid waa yaabaysaa macnaha.
Nabagosoyalanguruzal male nuurka dhacay adduunyadu kala luntay aan lugayne dafuurta makuloodi sayralayda saytiraada oo daryaanta daba jawaanta dawka duusha.
Yaa yaa. Xariiftaana waxay wax walba igaga daranba. Haye haye.
Sinka jabta dabku dhacdo oo qallafta.
Kamaan kusoo ceshanayna.
Nabagosoyalanguruzal male nuurka dhacay adduunyadu kala luntay aan lugayne dafuurta makuloodi sayralayda saytiraada oo daryaanta daba jawaanta dawka duusha sinka jabta dabku dhacdo oo qallafta.
Wallahi horta fiiri, aniga TikTok horta ku waash. TikTok haddaa dhex gashid caadiyan macnaha wax kala noqonaysaa. Okay, haddana kan xiga aan fiirina.
Haye ciyaalka xaafadda, jaadkaa maanta waxaa laga siihay.
Haye xariifow.
Kuwaan haddaaba halaan ka heliye, haddaa usu shekeey wax badana ka hela carfaanay saaki markaas.
Ed wuu dhahay xoogaa caleen ah kastoo marka loo soo qabto wuxuu dhahay intaa haddii kale waxoogaa u sheekaysid waxaa dadka markay marqaamaan waxoo way bixinayaan.
Islaan waayeela xabad igaaga fakat madaxay ooga dhacdo. Kadib saaxiibadii ay imaadeen, baabuuraa raacnay. Kadib cunug yar dugsi u socdaa dadarsiinay. Markaa ka fakanay darawalkaa ku qeyliyey koo gaari nala saarnaya sawan ka fakada suuqa laga adeegto ku dhacay 20 qofaa ku dhimatay.
Filinkan cabsi cabsidii anaga damiya anuu cabsi waayey.
Saadil iyo xabad ugu dhex jirnay gaarigaa naga halaaba hadda garaasha lagu suubinayo.
Fadlan u soo bixin saaxiibow.
Marka waa wax hadda fiiri qaabka isugu aadiyey waa wax dadka camal marka dadka aan rabo inay maxaa la ay furtaan YouTube ama iimaha ay furtaan, dadka iimaha la rabo ay furtaan dadkan waay. Waa haddii isku tagaan ay group noqdaan, team ay noqdaan, ay YouTube ay furtaan, waa kala kaca YouTube-kaas, sababtoo ah waxay sameeyaan clip yar yar oo macquul ah oo dadka xiis gelinaya. Ha.
Heer team TikTok kalamaanow, Bilaal Bulshaawi inuu yahay madaxweynaha TikTok ama dood baa ka taagan?
War madaxweyne oo keliya meesha kuma xusnee, ra'iisul wasaaraha TikToka inuu yahay Suuraj ma isku raacin?
War waxaa soo sheegteen dhab inuu guddoomiyaha baarlamaanka u yahay Caliwaaji, ma diidantii?
Sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka ee TikTok inay Cayuuni Qurux tahay ma isku raacnay?
Gudoomiyaha kolaha sare TikTok Satamge inuu yahay ma isku raacnay?
Sidoo kale antii mucjisada ee TikToka inay tahay Muwado ma isku raacnay?
War ma isku raacnay team isiibo aan ku siistay inay yihiin madadaaliyaasha TikToka?
War Salmi inay tahay inantii nuxurka u yeesha TikTok ma diidantihiin? War haddii ay meeshaas marayso, Gariirayna inuu yahay boqorka TikTok yaa diidi kara?
Oo loo kala tegay, wax walba la isku raacay sidaan ka arkayna halkaas. Gariiri boqornimada loo diiday ma aqaan aniga waxa loogu diiday, taas ma ka hadli karo. Idinkaa committee kusoo qoraysaan, sababtoo ah Bilaal Bulshaab madaxweynihi loo doortay, Suurad ra-iisul wasaarihii baarlamaanka dadaa loo doortay, aqalkiisa waa la doortay, mucjisadii oo TikToka mubadda waa la isku raaci waay ninkii xariiftan Gariiri. Marka waxa waaye markaad dhex socoto TikTok, xaqiiqatan waxyaabaha aad ku arkayso wax macquul maa macnaha. Marka hadda aniga intaan soo qaaday, laakiin waxaan isku dayaa isbuuci ama toddobaadkii saddex muuqaal, afar muuqaal inaan ka sameeyo, macnaha muuqaal inaan ka sameeyo ya, sababtoo ah waxyaaba aan caadi ahayn ku jira. Macnaha dadka qaar waxaad u malaysaaba in laisku soo waxeeyay macnaha. Aad mahadsantihiin sida quruxda video u daawateen, waa ku mahadsantihiin. Mar labaad mar saddexdaad ka codsanaa channelkan share garay doontaan, subscribe saari doontaan haddii aad ku cusub tahay, gambeelkan aad furi doonto si muuqaal halkan aad sugan kugu soo dhacaan. Waa walaalkiin, waa saaxiibkiin, waa wiilkiinni, waa wiilkeen Badbaad idin leh. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonto, sidaas iyo nabadgelyo.